Dalka Britain waxaa maanta oo Khamiisa ka dhacaysa doorasho baarlamaani ah oo wakhtigeeda laga soo hormariyey, iyadoo si aadan loo saadaalinayo in xisbiga mucaaradka ah ee Shaqaaluhu uu guul weyn ka soo hoyn doono. Xisbiga talada haya ee muxaafidka ayaa Arbacadii shalay qirtay guuldarro ka hor inta aanan balla aadin goobaha codbixinta, iyadoo uu ka digtay in xisbiga Shaqaaluhu uu ku guulaysan doono kuraastii ugu badnayd ee baarlamaanka markii u horreysay taariikhda Ingiriiska. Keir Starmer oo ah mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka islamarkaana ah hogaamiyaha xisbiga Shaqaalaha ayaa lagu wadaa inuu noqdo ra'iisul wasaaraha soo socda ee dalka Britain. Ra'yi ururintii u dambeysay ee ka soo baxda Arbacadii shalay ayaa muujinaysa in xisbiga Shaqaalaha ee siyaasadiisu tahay bidixda dhexe uu soo gebagabayn doono 14 sannadood oo xisbiga muxaafadka ahi uu talada hayay. 212 kursi ayaa la filayaa inay ku guulaystaan mucaaradku, taasoo noqonaysa tiradii ugu badnayd ee hal xisbi uu ka helo doorashada baarlamaanka dalka Britain abid. Hogaamiyeyaasha labada xisbi, Starmer iyo ra'iisul wasaare Rishi Sunak, ayaa shalay qabtay ololihii u dambeeyey ee doorashada kahor inta aysan shacabka Ingiriisku maanta u dareerin sanaadiiqda codadka. Haddii laga badiyo, Rishi Sunak ayaa soo gebagabayn doona 20 bilood uu xukumayay dalka Ingiriiska kadib markii uu jagada xafiiska ra'iisul wasaaraha ku yimid xulashada mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga muxaafadka ah.